Madaxweynaha dowladda Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan oo shalay ka hadlay magaalada Baardheere ee gobolka Hiiraan, taasoo 25 kilomitir dhinaca koofureed kaga beegan magaalada Beledweyne xarunta gobolka, laamiguna uu maro magaalada Baardheere, waxa uu kula hadlay kumanaan ka mid a ciidamada deegaanka ee dadku u yaqaaniin macawisleyda, kuwaasoo labadii sanoo lasoo dhaafay wacdarayaal ka dhiga fagaarayaasha. Cali Jeyte wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa sida uu Maraykanku adduunka u maamulo, meel walba saldhig ugu lahay, inaad Soomaaliya u maamushaan." Waxa uu yidhi: "Islaamaha qurba joogaha iyo waxyaalaha aan loo joogin inta soo waca wiilasha hanaga qaadin dhahaayane, warkooda looma joogo." Wiilashu horta habraha aa sheegay siduu qurba joogo ayagaa dhalay, nin ayna habaro dhalin ma jirto. Waxaan ognahay wiilal badan oo dagaalka ku dhaawacmay oo ilaa hadda isbitaalka xoogga iyo degmada Buuloburte ku dayacan oo sariiro saaran oo laga kala tegay, dowladna wax u qaban, aduguna aanad wax u qaban. Waxaan ognahay kuwo saraakiil dhimatay xaasaskoodii iyo ilmahoodii oo meelaha ku dayacan, oo Cabdi Xaafid mu ahaa yarkii booliiska ahaa jiray oo Farxaan Qarool isku qarxi jiray, ilmihiisii iyo xaasaskiisu shalay laga soo dayrinayo. Waxaan rabaa horta wiilashayna Hiiraan inaan been loo sheegin. Adduunka Xasan Sheekh Soomaaliya meel uu wax ku cuni karo ama uu ku tuugsan karo ama dad isku soo baxaan qurisito oo adduunka la yidhahdo waxaanan haya wax keena, Hiiraana ka jirto. Xasan degaanadii asagu oo ka dhashay uu ku fashilmay, Dhuusamareebuu 3 bil jiifay, fashil iyo ceeb iyo amakaagu kala soo tegay, wax la qabtay ma jirin. Muqdishuu kusoo laabtay, Cali Jayte boorka ka jafay, dhowr iyo 11,000 ka badanoo macawisley oo degaano kala duwan joogto, 115 kilomitir ku firiirsanaa lasoo sawiray, cerkaa laga sawiray, dhulkaa laga sawiray. Wiilashii waa kabala yihiin. Jayte sheegaa 2 sanay dagaal ku jireen, dhulkooday xuraysteen. Anugu ma rabo in wiilashayna been loo sheego, mana ihi dadka khayaaliga iska dhaadhiciyo. Xasan Sheikh waa nin Abgaalaha Wacaysle ka eh, ma jirta tuulo Wacaysle oo xur ah, waa hal ma jirto, Shabaabaa hayso. Markaasuu wuxuu yidhahdaa dal xureeyaan ahay iyo Soomaaliyaan horey u wadaayo. Hiiraan dadkan waa ayagaa xuraysta, dowladuna garab kuma siin. Wiilal iska kabalo oo iska ordayo oo iska dudaayo oo xamaasadaysan inay Shabaab dilaan ay ka go-an tahay joogo. Wax nagasta baleen oo baleen biil la yiraahdo oo dagaal kadib ama wiilashaas ama kuwa dhimana xaasaskooda ama ilmahooda agoonta oo meel yaalaano ma jirto. Xasan Sheekh Cali Jaytuu soo wacaa, wuxuu yidhaahdaa: "War waa soo waayay Hiraab ama Abgaal ama Habargidire, Waceysloon ka dhashay ugu horeeyo, hal meeloo xuroo xataa taaka ma lahane. Dhuusamareebna uu kusoo fashilmaya, Xawaadle ii fayliyo daroon kor ha looga sawiro oo New York aan la tago 13-ka bishaanu Maraykan ka ballansan yahay." Wax meel lala tegi karo kumanaan ciidan oo meel inta la horgeeyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maraykanka la dhihi karo: "War waxaanan ahay wax keenan," Xawaadle ka jiro. Xawaadle waxaan rabaa haddii adugu aad noqotay balaayo loo baahan yahay oo la-aantaa la tuugsan waay gaalo oo la-aantaa irdu furmi waysay, war aniguna waxaana rabaa dheh: saraakiil baa dhimatay, ilmahoodiiya guryihii roobka kusoo deeyay, kuwa afcad ku dhaawacmay, isbitaalada Buuliburtay saarayin. Anuu ma raba in wiilasha Soomaaliyeed been loo sheego. Annaga xooggaan Ilaahana sii keliya. Waxa keliya oon faa'iidnaa inaan koox Shabaaba dilno, dhul ballaaranna aan xurayno bes. January haddii la gaarana Xasan another face uu noqon rabaa. Intaan yar hadda oo Xawaadle ka qaato halgan iyo dhulkan Jicibow iyo meelaha Baardheeriya, waxaas kumanaankaas lasoo sawiro meesha la tagaa, wuxuu kusoo qaatay kadib no face waa taleefka xataa waa dansana, sababtoo eh qabiilku asuu kasoo jeedaaba dhulkiisu xurahay. Yaa looga sheekeynaa marka la dagaalanka Al-Shabaabka? Berri Shabaab waa soo laabanaa, February meel walba asigaa joogo. Macnaha ma ahan moogtahay inaan waxaan jirin isku sheegna ama iska dhaadhicin. Waxaa la rabaa inuu baleen meel kuu yaallo adigu aa dhihi kartid: "War UNO, war Maraykanow, war gaalow, cidda keliya oo Soomaaliya dagaalamto Shabaab xarash u yaallaana, maxaad hub nagu kaalmaynaysiin? Maxaad dhaqaala nagu kaalmaynaysiin? Maxaad risaas iyo gaadiid dagaal nagu kaalmaynaysiin? Soomaaliya dagaal kama socdo. Madaxweynaha reerkiisa uga horeeya Shabaaba dhulka u haayo, hal tuulo xura ma qabo. Aniga waa ninka dagaalamo takanaysane, maxaan isku difaaca ood ii haysan?" In adigu tiraayadaa la rabaa. Laakiin ma ahan Xasan Sheekh markuu meel walba kusoo fashilmo, uu tuuladiisa tigi waayo oo uu Dhuusamareebtagu 3 bil kusoo fashilmo, wuxuu wata laga soo qaato, in intuu Hiiraan yimaado uu yidhaahdo: "Tuugsiyaan tigi rabaa, waxaan u baahanahay sawirro iyo fiidiyooyo aan gaaladii hor dhigoon idhaahdo dadkaanoo cacaboon oo ciifoon oo Shabaab dilaayaan haayaan, waxay cunaayeen iyo waxay hubaaya keena." Marka lasoo qaadan isha xataa saari maysid. Ma jiro nin Hiiraan joogo oo la dalacsiin.
Ma jira nin Hiiraan joogo oo xil loo dhiibay. Ma jira nin Hiiraan joogo oo tuuta la siiyey. Ma jira nin Hiiraan joogo oo dacas loo galay. Haddana ma jiro niman ree Hiiraan ahayn oo Shabaab dilay. Ma jiro niman ree Hiiraan ahayn oo bakti keenay. Ma jira niman ree Hiiraan ahayn oo magaalo qabsaday. Ma jira niman ree Hiiraan ahayn oo meel xiray. Ma jira niman ree Hiiraan ahayn oo sawir iyo video keenay. War videoga share gala, ilmadeereelo baqaylsanidiina. War qof kasta gaarsiiyo laag taabta. Waxaa uga dan leeyahay marka isbuucii Xasan Sheekh wuxuu magacaabaa saddex ilaa afar qof oo jifadiisa, hal tuulo xurana ma qabaan. Qofkii igu markhaato furi karo oo dhihi karo meel hebel oo Xasan reerkiisa waxaysla degaa xuraho ciidan duula ama macawislay joogtaa, xataa waa hal ceeloo laga cabo, sharadaa iga dhinto, wejigana waa qarsana, mar dambe hore maama. Haddana isla ayagaa maalin walba la magacaabaa. Kan dhinto oo gaalka lagu tuugsado, oo gaalka mashruuca looga cuno, oo gaalada looga dayn qaato, oo gaalada looga deeq qaato, oo lala shirtigi karo, waxba ma helo. Cali Jayte wuxuuna yidhi wiila kabii ka go'e gacantuu ku qaado waa fiirinaya buu yidhi. Ninkaas xaquuqdiisa awa February haddii la gaaro, taleefanada la iska dansanaa, golo deegaan dastuur furow filada ka soo baxa imaanayso, cid cid la hadli ma jirto. Maxaa annaga noo qorshe? Waxaan rabaa wiilashaan markee ilmaadeerayaalo, Xasan wuxuu la shir tago wax ku cuna adinkaa ka jirtiin, waxaasna adinku waxba kuma heshaan. Waxaan ogahay wiil ka soo jeeda degmada Maxaas oo cisbitaalka xoogga yaallo iska yaallo dhahaayo dowladdu waxay igu xujaysay xogeyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta Faarax Koshine, midka kalena waxaa la yidhaha Faysal Caraale, hadday waxaad isugu kaasoo dubaridaan dukumentigaada, annaga dowladdaa ku daaweynayn. Laakiin wuxuu yidhi taleefka iga qaba waayeen. Waa qodob. Waxaa jiro wiil Buulo Burte yaallo oo afcad ku dhaawacmay oo dhowr mar idaacadaha lasoo dhigayoo xataa jeenankii iyo falambadii loo waayay in dibad la geey iska dhaafa oo disable noqda, calaan noqda. Buuliburtuu ku dhaawacmay. Buuloburte canshuuraa laga qaadaa, garoonay leedahay, waa magaalo caasimada. Cali Jeyte weligiis ma booqan, weligiisna dowlad uguma tegin. Anigaana xataa Facebook soo dhigay. Xildhibaanadoo dhanna markaan wacay waxay yidhaheen qurba joogto lacagta ha bixiyaan. Lacag 9,000 aan ku ogaa aan Maraykan ka soo aruurin, ayadiina Hindiyo waa gaari wayse. Xildhibaanadiina xataa haddii lacagta qurba joog bixisa, systemkii dawligoo lasoo maray iyo fiisi iyo wixii waa isku dubaridi waaya. Wiilashaan la quminaya marka lugta hadday jabto, habartiisa iyo aduugiisu sariirtu u fuula hadday saaran yihiino wax lacalaa maaha. Haddii uu dhinto, ilmaha agoonta iyo islaanta laga dhintay. Shalayaa TV-ga Shabeelle kasoo duubaya Madiino, sargaalkii ugu qaalisanaa gobolka Banaadir oo markii uu Farmaajo jiray Xasan Sheekh weerar uu diiday, Farxaan Qaroole inta qarax lagu soo dhiibay la dilay, waa ogtihiin. Ilmihii saddex xaas iyo 15 canug iyo ayayadii wiilka dhashay iyo xaasaskii guriga roobkii kusoo dayay, waxayna deganaan meelihii Xasan Boobay meel ka mid a. Sargaal xataa guryo dhistoo wax dhacay maahayn. Shalayaa TV-gu wuxuu dhahay yaa wax u tari karo. Waxaan marka anugu la yaabana dadkan Hiiraan joogo oo keligood meesha keliya wax lagu cuni kara noqday, waxaasna ayagu wax ka cunay. Ilma adeerayaalo, haddaad dhulkiinu xoraysanaysiin, caalamkii iyo Soomaalidu waa idiin jeedaan. Adunku wax raadsado, waxaad tirahdeen war anagu saanii saana u dhimano, wax u xorayno intii intaan joognaa. Cadowgaas isqarxina oo Soomaali u tabar waysana waa u takanaysanahay, hanala afkartoo dowlad meeshaan kama jirtee. Xasan maalin walba in adiirkiisoo magacaaba, hal tuulo asugu leeho xuruhuna ma jirto. Haddii sargaal la magacaabana asagaa qabyaalad ku magacaabdo, haddii xil kaloo dowlad la magacaabana asagaa qabyaaladiis ku habaysto. Haddana markay ka wareerto, ninuu intuu soo dirsaduu le Hiiraana ciidamada ugu badanoo macawislihu joogaan, war iisoo sawir dadka deegaanka dagaal ku jiraan leh, waa qaadana Maraykan u socdaa. Hadda Jayte Buuliburtuu ka bilaabay, Beledweyne ku gey, Beledweyne diyaaradu ka raaca, wixii la sawiro qaada, Xamar oo Jayte u socdaa. Biri ama saa dambe ama maanta Xamarka fiiri Jayte wuxuu soo duuba Xasan u geyna. Xasanna 13-ka bisha niyagoo ka ballansan yahay wuxuu soo qaadan rabaa shahaadadii Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaaday eheeday oo wadankuu raba intuu la taga hub uga soo iibsan karo, ama deeq haddii la bixinaya xataa kuwaan lasoo sawiray oo Hiiraan joogo waxaanan haystaa wax igu siiya la dhahayo. Kuwaan marka waxaanan haystaa laleeyahay wax igu siiya, waxba ayagu ku malaa. Biri ayagaa qoorta laga wada jara. Nimanka waa soo laabanana. Xasan biri taleefankiisu dansanaa, xorays ma jiro. Inuu xorays loo socnana waxa igu cad reerka uu madaxweynuhu ka dhashaan hal tuulo xoro qabay. Marka xorayska dadka looga sheekeynaa maxay tahay? Annagu inaan is xoreyno waa muhiim, annagu inaan cadowga jibino waa muhiim, annaga waxay nagu dhacaa inay nagu dhacaan diyaara u naha oo xornimo ku helno. Laakiin waxaa la rabaa waxaas annaga qabanayno wixii lagu helaayo inaan annaga helno, nin kale nagu heli. Nin deegaankiisa Shabaab u haayo oo u maamulo oo canshuurta ka qaato, Annaga inuu waraaqaha intuu meel la taga wax kusoo qaato waa mid boyntiga muhiimkaan ka hadlaayo. Reer Hiiraano, markii indhaha fura, waxaan odayaalihii iyo siyaasiyiintii waxaasoo dhan waxa waaye meel kale waxbaa laga cabi waa galaas biyaha meel Hiiraan inuu laga cabaa ma jirto. Waa beentaana way dhihi kartiin Soomaaliya tiin. Ma meel kaloo inta la tago kumanaan macawisle lasoo sawiro gaalada loola tigi karo lagu tuugsan karaa jirto? Ma qof bannaan kusoo bixi karoon Xawaadle ahayna jiro? Waa may. Dadka kale Shabaabaa maamulay, canshuurta siiyaan, guryaha ugu xiran yihin. Hal nin oo kaleo inta macawisle kumanaana meel iskugu keeno, hal sawir laga qaada, meel lala tigi karaa ma jiro. Haddana kii macawisle ka dhaawacmay isbitaalkuu yaallaa, kii macawisle ka dhintay ilmihiisaa TV-ga Shabeelle u tuugsana, kii kaloo soo dhaawaca isbitaalkuu yaallaa, kii kabuu ka go-an gacantuu ku sida. Maalin walbana malaayiin lacagaa lagu qaataaho. Maalin hore ugu dambayso Ingiriisku 100 milyan ku bixiya waxaan socdo, macawisleyna hal nin kaba loogama gadin. Waxaan rabaa marka bahashu inay dadka u kala socnaato oo ninkaan dhimanayo oo derbiyada ka booda oo qararka jijibinaoo biyuhu qaadaan oo Shabaabka dilaayo iyo xaaska ka boodayo, wixii lagu soo tuugsado oo asigu qaato, hadduuna helin xataa oo bar qaato. Laakiin ma ahan inuu qaato nin Shabaab magaalada u maamulo oo asagu xero Amisom qaxooti ku ah oo deegaankiisa qawaaniid u dhiibtay. Xasan Sheekh Ceeldheer ilaa Budbud inta udhexaysa degaa, hal meeloo xurunka ma jirto. Budbud maalin horaan tagna, waa kasoo laabanay, maba jirto. Haddana maalin walba ninkan Hiiraan joogo ku tuugsi taga. Rii Hiiraan oo waxaa idin kaari waa fahmi la ah.